Waa sida nafta bini'aadamka ay uga sahlan tahay magaalada Muqdisho in gawaari noocan oo kale ah ay ugu gooyaan. Macnihii daqiiqadda aad gurigaaga ka soo baxdid, xitaa adoo geesaha iska fiiriyey, ayaa mar qura gaari meesha uu ka soo baxay aan la aqoonin oo kuwa xamuulka qaada ah, laakiin itaabale u baahan oo saas u gariiraya isaga dhan, sida ninkan dhalinyarada oo kale kugu fadhiisanaya. Gawaaridan hadda ka hor daday laayeen, waa ogeydeen. Kadib guddoomiyaha gobolkaas soo istaagay, wuu ka hadlay, waa la joojiyey inay xilliga maalinta cad socdaan. Wax ka dhaqan gale male, weli dadkay laaynayaan. Xabadda dadka tirada ay ku disho gawaarida intay ku dishona waa badanta, waa lamid dhibaato waay. Fariintan waxaan hubaa in aad ninkan dhibka ku dhacay walaalkaas ah ee gaarigaas sidaas u dulmaray oo kale inaysan qof kale ku dhacdo inaadan rabin. Marka nala gudbi si amarkii horay usoo baxay loo dhaqangeliyey. War dowla waraaquu ku yaalaa, waxaana loo baahan yahay in sidii dib loogu soo celiyo, waayo qalad weyn ah meeshan ka jira. Gaari bareeg aan helayn hadda wiilka xitaa inta tabartiisu sii orday. Fariintan faafi, muuqaalka isla daawanayna degmada Howlwadaag waa meeshan, waayo waxaan hubaa baabuurta markay ku agmarayso hadda kadib fariintan inaad markasta iska ilaalinaysa, dhehaysa ah kii weynaa soo socda u goonaysa, haddii malaga taada uusan galin. Daawasho wacan. Si kastaba ha noqotay, waxaan fariintan u go'aansaday inaan idinla wadaago in ugu yaraan ay dadkeena badbaado u noqoto. Bal ka waran ilmaha yar ee dugsiga loo diro, ka waran hooyada aan xitaa haddii gaariga kusoo orday carari karin. Hadda wiilkan dhalinyarada ah oo adiga kugu xoogga ahaa, isagoo cararaya oo inta tabartiisa booday ayuu ku habsaday. Micnihii wax aadan filaynin oo kale waay. Marka baabuurtan bareeg ma laha, aariyay ku istaagaan, aariyadii naftigeeda ma u dhamaystirna. Baabuur micnihii tayo leh ma aha, baabuur caalamka ka shaqeeya micnihii maba ka howlgeli karaa caalamka. Meel caalamka ma joognaa aan leedihin Soomaaliya, war caalamka meesha uga hooseysaan ku joognaa. Micnihi bahdilna ma iga ah, runtaa aan idin sheegaa, laakiin baabuurta noo shaqeysa ma ahan kuwii la isticmaali karay may. Marka dadkeenna aan badbaadsano. Nimanka baabuurtan ku shaqaysata xitaa nolola u geynaysa, ayaga naftooda ma ka kacaan in tiir lasoo istaajiyo ama xabsi la geeyo, ilmay korinooyin. Marka waxaa fiican darawalka xirfadlaha ah ee shaqaysanaya in nimanka loo shaqeeyayaasha tallaab laga qaado. Darawalka eed ma lahanba oo ah baabuur nadiifa inay keensadaan loogu shaqeeyo. Darawal baabuur bareeg xag ka qaban kara, dhag istaagaya hadduu helo, nafta waa badbaadi. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50%.